Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowow barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Dhowr daloo ku yaala qaaradda guduudan ee Afrika ayaa ganafka ku dhuftay dhawaaq dhowaan ka soo baxay duulka Yuhuudda la yidhi oo galaanga lagu haya qaaradda Afrika. Dalalkan oo ku yaala afarta baynajaho ee qaaraddan, sidoo kalena ka wada tirsan Ururka Midowda Afrika, ayaa dhayda ka caddeeyey inaanay Israa'iil foodda soo gelin doonin Midowda Afrika, kadib markii ay sheegtay dhowr caana maal ka hor inay xubin korjoogtaa ku yeelan doonto Ururka Midowda Afrika. Dowladahan oo gaadhaya toddoba dal ayaa waxaa ugu horreeya xukuumadda Masaarida, dowladda Jabuuti, dalka Muritaaniya, dowladda Aljeeriya, xukuumadda Tunuusiya, dowladda aan cagaha ku taagnayn ee Libiya iyo jasiiradda Comoros. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Tunuusiya Qays Saciid, madaxweynaha Muritaaniya Maxamed Weled Khazuni, madaxweynaha Libiya Fayes Al Siraaj iyo madaxweynaha Aljeeriya Cabdimajiid Tabuuni iyo weliba hogaamiyaha jasiiradda Comoros Azali Assoumani oo ku wada hadlay isgaarsiinta codfogeeyaha telefoonka ayaa isla qaatay in loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa dustuska, dhuuhaynta, galaangalka iyo weliba faragelinta ay Yuhuuddu ku hayso waddamada xorta ah ee qaaradda Afrika. Waxay isla qaateen dowladahan inay Israa'iil ka shaqaynayso hurinta colaadaha Afrika, iyada oo dhinaca kalena u toogahaysa inay daldalato oo keligeed iska haanfiirto, sidoo kalena iska labaliqdo khayraadka dihin ee qaaradda. Waxay madaxweynayaashani dhaliilo adag u soo jeediyeen xogayaha guud ee Jimciyadda Guud ee Qaramada Midoobey oo faragelinaya Afrika, sidoo kalena ku soo duduucaya waxaanay dani ugu jirin. Ururka Midowda Afrika ayay sidoo kale ugu baaqeen inay isugu yimaadaan shir deg dega si arrintani looga wada hadlo. Xukuumadda dalka Suudaan ayaa iyaduna kabaha u ilatay qorshe ay isugu soo dabaalayso dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo jabhadda duurgaleenka ah ee TPLF oo beryahanba isku muqlaysnaa, xaalkooduna marayo meel aan bunlays amaahin. Khartuum ayaa sheegtay inay waawaan dhex dhigayso ciidamada huwanta ah ee Itoobiya iyo colka ka soo horjeeda ee Tigrey, waxayna ka dhawaajisay in carre edeg la walaandaynayso taladan ay kula itaalayso daminta iyo bakhtiinta dagaalka Itoobiya, maadaama ay eegayaan derisnimada iyo jaarnimada kala dhexaysa. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa xidhiidha la sameeyey labada dhanba si geedka wadahadalka la isugu yimaado, loona ogolaado in kowlka iyo dhoonigu gaadho dadka ay qulaanqulshaha kaga wareegayso, si bal ilaan waa la yidhaahdaa loo bakti afuufo. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa sidoo kale ogeysiiyey wadahadalkan uu wado urur goboleedka IGAD, Eritereya, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Faransiiska. Dhexdhexaadintan ay wadda Suudaan ayaa ku soo beegmaysaa xilli Itoobiya iyo Suudaan ay sidoo kale isku miandhaafsan yihiin isticmaalka biyaha webiga Niil, lamana oga inay geryigil yihiin labadan dhinac ee Suudaan u tafaxaydatay sidii ay nabad ugu soo dabaali lahayd colaadda lagu maduurmay ee dhexdooda ka aduurdhabaysa. Dhinaca Bariga Dhexe, daawade, haddii aynu isu qabanno, saraakiilsa sare oo ka mid a ciidamada basaasnimo ee Maraykanka ayaa kiiska ama eedayn ka socota dalka Kanada oo lugaha la gashay taliyihii hore ee basaasiinta Sacuudiga Sacad Aljaabiri, taasoo fashil iyo jariimad dad laga galay ahayd. Sacad Aljaabiri oo ah taliyihii basaasnimo ee Sacuudiga ayaa u cararay magaalada Toronto ee dalka Kanada kadib markii la isaga carro qaaday laba nin oo isku qabsaday dhaxalka wambarka boqortooyada, lana kala dhaho Maxamed bin Naif iyo Maxamed bin Salmaan. Ninkan oo hayay xog sirdoon iyo mid basaasnimo oo Maraykanka iyo Sacuudiga dhex yaalay muddo fog, isla jeerkaasna ku wajahnayd ururada argagixisada ee carre edeg ka adurdhabaya, ayaa daboolka ka qaaday in Maxamed bin Salmaan qowl u maleegay si uu madaxa uga jaro, halka laba carruur ah oo uu dhalayna uu bohol iyo booraan dawaco ku riday. Ninkan ayaa saaxiibkii Maxamed bin Naif la jeebeeyey, kaasoo guri ku xidhan kadib markii laga faramuroojiyey dhaxalka wambarka boqortooyada Sacuudiga oo isaga lala doonayey gugii 2017 intaanu ka duldegin wiilka aan 12-ka loo kala goynay Maxamed bin Salmaan. Xaalka Sacad Aljaabiri ayaa ka noqday Sacuudiga gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin, wuxuuna gowracay dhowr wadaad, halka uu jeelasha ku guray dhammaan dad iyo siyaasiyiintii Sacuudiga ee ka soo hor jeestay in Maxamed bin Salmaan uu noqdo dhaxal sugaha Sacuudiga. Wuxuu ahaa dhengad xanuun kulul oo uu u adeegsado dhaxal sugaha Sacuudigu, iyadoo markii uu fuliyey danihiisii isaga laftiisa lagula soo jeestay, taasoo soo waldaamisay inuu nafta kula itaalo.
Sidan iyo dalalka reer galbeedka, isagoo xaradhabadkii ku galay dalka Kanada. Qoraal uu diyaariyey qareenka Aljaabiri oo ay aragtay wakaaladda wararka raxaan shubtaa ee AFP ayaa waaxda cadaaladda Maraykanka waxay ka codsatay dib u dhigista dhammaan galdacwadeedyada maxkamadda Ontario ilaa 30-ka bisha Sebtembar, si Washington ay u hesho wakhti ay uga fikirto tallaabooyinka lagu ilaalinayo danaheeda. Xubin ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta iyaduna qolyaha wararka raxaanshuba ugu damijaaqday Berbera, waxayna ku eedeysay maareeyaha hay'adda duulista iyo hawada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo ay u soo jeedisay dhaliilo hor leh. Wuxuu sheegay inuu kicinayo oo isku dirayo maareeyuhu dadka ku nool gobolka Saaxil, isagoo kula dhex jira inuu birta ama midi raawisa isugu dhiibo. Wuxuu sheegay inuu dhowaan isku bedelay shaqaalaha iyo madax qaybeedyada hay'adda duulista hawada oo aanu reer Berbera qof ugu soo darin. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii Madaxweyne Biixi xilka uga qaadi lahaa, maadaama uu ku eedeeyey, waa siduu hadalka u dhigaye, inuu fadhiid noqday mas-uulkani oo waxba hidin waayey. Dhowaan ayay ahayd markii maareeyaha hay'adda duulista hawada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, uu ku dhawaaqay in shaqaalaha ka xamaalan doona gegida diyaaradaha ee Berbera gebi ahaanba reer Berbere ay ku leeyihiin saami dhan 10%. Ugu dambeyntii, daawada, shirguddoonka cusub ee wakiilada Somaliland loo doortay ayaa la sheegay inay qorsheynayaan sidii ay mooshineeda ugu horreeya golaha u keeni lahaayeen joojinta qaadka Itoobiya kaga yimaada Somaliland. Qorshahan ayaa la biniixiyey in looga dan leeyahay sidii xukuumadda Itoobiya oo liiqliiqanaysa loogu cadaadin lahaa inay qaadka ku bedelato wax soo saarka Somaliland, gaar ahaana dhinaca badda iyo weliba cusbada ama milixda. Warar docogaysi ah oo soo gaadhay Taar TV ayaa noo bitiyey in mooshinkan ay golaha keeni doonaan xildhibaano wadaado ah oo ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ee u cudiya Waddani, iyadoo warku intaa uu ku darayo in guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, uu isaguna taageeri doono. Inta badan culimada ayaa sheegtay inuu qaadku xaaraan yahay, halka sidoo kalena qaar kalena sheegaan inaanu xaaraan ahayn. Calaa kulli xaal, waa laysku khilaafsan yahay. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiis ay ku kala bedelanayaan qaadka Itoobiya iyo wax soo saarka koonfurta Soomaaliya, maadaama la joojiyey qaadka miirooga oo ay Kenya keeni jirtay Muqdisho. Dhinaca kale, shirguddoonka cusub ee Somaliland ayaa u kaankaansanaya inaan baananka caalamku imaan dalka, isla jeerkaasna aanay xafiisyo ku yeelan Somaliland, taasoo culimmadu u aragto inay soo wadaan baanan ku shaqeeya ribada. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Suubiye Money Exchange ugu soo hagaag sarifka adeegga lacagta darabaysan ee Saadiya ii Dahab. Sariflahan baxee samada maree sida sagaalka roob dhulka wada simee Soomaali idin lagu wada socdaa maka Suubiya. Sariflaha tegee siduu yahay daruur seermaweyda dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax maka Suubiya. Rabow sare u qaad, waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees. Sarifka lacagtaada ee kaarhka ii Dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto. Fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange. Suubiya.